War waan salaamay, soo dhawaada saaxiibeen. Reer Dacawaley, reer Jigjiga, reer Hargeysa, reer Burco, reer Jinacsani, dhammaantiin you are welcome, soo dhawaada. Reer Bambaasa iyo reer Dhagaxlana waan ku darayaa. War soo dhawaada. Barnaamijkan intaad ka raysin share share dhaa. Kolley waxaan ka hadlaynaa tacadiga ka socda Haud Reserve Area iyaan de kolley ka hadlaynaa. Waxaan de maaragtay tacadigaas intuu jiro kolley waa la hadli. Inamadii la xidhxidhay weli sidiiba u xidhxidhan yihiin, waxala oo loo hayo male. Waxaana lagu xidhay dulmi iyo qabyaalad iyaa lagu xidhay, still haddana waa xidhan yihiin. Maxaa xala? Mar haddii maaragtay la isku beegsanayo qabiilkeed tahay oo Isaaq baan ahay iyo Jaarsaan ahay dadka lagu beegsanayo, maxaa xala? Meeshii qabiilku xakumayey ee maaragtay Somali State bay ugu yeedhaane, Somali State anigu ma idhaahdee, waa Ogaadeen iyo systemaysan weeyaan baan idhaha. Ha, waa system Ogaadenia wax nalagu xakumo. Waan ognahay dhibaatada jirta meesha, cid ay ka qarsoon tahay male. Cid kasta oo maanta Haud Reserve Area ku nooli dhibaatada way dhandhamisay. Nin aana gurigiisa soo gelin dhibaatadaasina ma jiro. Ha la kala adkaysi badnaado, ha la kala dulqaad badnaado, laakiin cid kasta oo shacabka Haud Reserve Area dhibkaasi maanta wuu haystaa, ku kala joogsanayana maaha. Waa ku sidaa aan arkayno u sii soconaya weeyaan. Waa wax loogu talagalay weeyaan. Waa program la soo degsaday oo loogu talagalay inna laga qaxiyo waddankeenna oon maaragtay qaxooti ka noqonno. Maaragtay taas weeyaan ta la wado. Yaa wada? Ogaadeen yaa wada. Systemka meesha ka jiraay waa Ogaadeeniya, iyagaa noo caddaynaya. Annagu waxaan moodayna kolka hore Somali State inay run uun tahay oo Somali State wax run jira ay tahay baan moodayna. Ma aha wax jira. Somali State wax jira ma aha. Waa system Ogaadenia oo lasoo dhisay oo maaragtay shaar dowladeed loo geliyey oo maaragtay drays dowladeed qaatay. Waa system nooca balaad dhegeyso. Maanta waan wada fahansannahay haddaan nahay shacabka Haud Reserve Area, waan wada fahansannahay. Seen uga badbaadnaa? Ileen dad baan nahay fikiraya oo maaragtay wax garanayaa nahay. Sidee baan uga badbaadnaa tacaddigan iyo boobkan? Sideen uga badbaadnaa in la dhaho weeyaan. Taa haddii la odhan waayo, de rag baa kuu tashadoo ku dul jooga, maalkaagana qaadanaya, dhulkaagana qaadanaya, guryahaaga qaadanaya, wax alla waxay ku ogol yihiinba aana jirin. Hadda dhalinyarta la qabsaday waxaa laga soo qabsaday Wajaale, inta ugu badan Wajaalaa laga soo qabtay, inta kalena Jigjiga gudaheedaa laga qabtay. Maxaa loo qabtay? Ma kootarabaan bay sideen? Ma dad bay leynayeen? Ma qoryay siteen? Maxaa loo qabtay? Only waxa loo qabtay qabiilada ay ka soo jeedaan, ama Akisha ha ahaado ama maaragtay Jaarsa ha ahaado amabase maaragtay Isaaqa ha ahaado, yacni qabiilka ay ka soo jeedaan oo keliya iyaa loo qabsaday. Xabsi baa lagu hubsaday. Xabsigii cunto laguma siinayo, biyo laguma siinayo, laguma ogolo. Dhibaatadaasaa jirta.
Balaad dhegeysta, annagu haddaan nahay Hawd Reserve Area, ma hadalun baan ku jiraynaa? Ma maalinka ay wax dhacaan iyaan soo yaacnaa oon hadhadallaa, mise intaan tashanno sina bini aadamka, intaan tashanno oon taladeenna meel dhigno iyaan dhinac isaga turaa? Waxan waatuu innaga noo taala taas. Laakiin anigu waxaan arkaa 4 cisho kolka maaragtay nala xanuujiyo inaan maaragtay wada qaylnoo soo gallo meel aan soo gallo oo nidhaa reebel baa sidan loo galay, kani baa sidan loo galay, aan idhahda yaa intaa un baan ark. Afartaa cisho dabeedna aan la arkinba wixii. Waa dhibaatada ugu weynayna haysata weeyaan eenu raadinayna cid wax ka qaban lahayd waxan dhibkan inta la eegayna haysta. 4 cishaa la ayaa maaragtay la orordi. Bal hadda dhegeyso, afartaa cisho ka dabeed maba arkaysidba dhibku halkuu ka jiro. Anigu waan sheega, anu Axmed Bishadaana wax ma qariyo, moogtahay, waan sheega anigu dhibku halkuu ka jiro. Dhibka yagu waxa oday isku sheega iyaa dhibaatada ugu weyn Hawd Reserve Area. Dhibaatada ugu weyn waxa odayga leh ee cimaamada wata ee shaal ka wata iyaa maaragtay dhibka ugu weyn noo geysanay. Only waxaa lagu iibsadaa lacag. Lacagtu waa shaydaan. Nimanka xoolaa iyaga haysta. Lacag waa shaydaan. Odayaalaan warba adduunka ka hayn, meelay joogeen la garanayn, meelay wax ka dhaceen garanayn, iyaa maaragtay loo tagi oo kol lasii diyaarsaday loo tagayaa oo lee kaalay, maanta waa hawshaadii baa soo baxday. Lacag yar baa afka loogu jiidi, lacagta 4 ishuu cunaya. Iimaanka Allah ka qaaday odayaashii. Wax iimaan la waa dad iimaan la weeyaan. Dadkiisa lacag macno la uun hadduu ku iibsado maxay kaa dhigtaa? Lacaguu sanad ama 2 sanoo sii cuni lahaa hadduu ku iibsanaya maxay kaa dhigtaa? Waa wux aqaar jaada oo 2 cisho uu ku barjeeyo, toddobaad ama ku barjeeyo, intaasuu dadkiisii ku dullaynaya. Anu saad ogsoontihiin, odayaal badan baan weeraray oo maaragtay aan meel mariyey. Haddana waxaan la'ahay magacoodii baan la'ahay kuwan maaragtay beeshan ka soo jeeda magacdoodii baan la'ahay, weli waan raadinaya. Odayaal anigu waxaa jira aan intaan daba dhigtay ka saaray oo Jigjigaba ka saaray baa jira. Qofka in la ceebeeyaa loo baahan yahay. Oday hadduu yahay in la ceebeeyaa loo baahan yahay, loo dhexmariyo reerkiisa, loo dhexmariyo inta u dhow dhow loo mariyaa loo baahan, loo layidhaha hunguri xumaa ku haysa, iimaan laawaa tahay, aan aqli ma lihid, maaragtay isagaa isla yaabay. Marka waxaan maanta laakiin ku roonnahay wama iska baxdida adigu maxaa ku dhigay adiga? War waxaan maxaa meesha dhigay? Okay, adigu blog baa qaadanay moogta, bloggaas ku siinaya. How about that? How about that? Taasi kuguma filo. Dib dambe uma arkaysa lifekan dib dambe uma arkaysa. Bal hadda dhegeyso. War haddaan nahay shacabka Awdal Reserve Area, isku dan baan nahay. Dhibka adi ku soo gaadha annagu i soo gaadhi. Maanta dhibaatadan waan qaybsanaynaa, dhammaanteen waan wada haysanaa. Hadduu Dacawaley joogo, hadduu Harawo joogo, hadduu Bambaas joogo, hadduu Dhagax la joogo, dhammaanteen dhibkaa maanta goshaan ku wada haysanaa. Miyayna ahayn inaan idhahdo war maxaa noo dana? Mar hadday baashida noqotay maxaa noo dana? War xishoodkii way dhaaftay tani. Meel la xisho nimankani ma xishoonayaan. Annaguse maxaan ka xishoonaynaa? Balukaadi ninkaan kaa xishoonayn maxaad kaga xishoonaysaa? Ma ninka xidhay ugaaskii Gadabuursi maanta xabsi ku hubsaday, ubadkiisii, walaalihii midnaba aanan reebin, maxaad kaga xishoon? Balukaadiyo nin kastaba meeshuu isdhiga iyo maaragtay baashu ku xuntaa ma la yidhi. Taasaan haysta annaga.
Ma damaqashaa naga maqan? Ma dadnimaa naga maqan? Waxay tahay anu ma garanayo. Say tahay anu ma garanayo. Waan yaabana, ani qudhadaydaa yaaban. War ummaddan maxaa helay? War waad bannaan bixi kartaa, dariiqyadii annagaa degan, dhulkii annagaa degan, waad bannaan bixi kartaa, dariiqaad xidhi kartaa oo maaragtay ilaahay dowladda federaalku soo faragelinayso iyaa maaragtay maryaha la yskala baxayaa. Intaa ma karaynaa? Maxaan haynaa ilaa hadda? Kii Goday ka yimid iyaa halka kuugu talinaya, kii Ogaadeeniya ka yimid iyaa meesha noogu talinaya, xoolaha iyagii boobaya, qaadaya oo dhulkiisa ku dhisanaya. War dhulku habana sugee, dhulku meel lama tagayee, laakiin dadkeennu meel way tagayaan, aakhiray tagayaan dadkeennu. Dhulku aakhire ma tagaya, moogta hadda. Dadkeennii ku noolaa dhulka laakiin aakhiraa loo wada dirayaa, waanaad arkaysiin. Ninka aakhira tagayna kuguma soo noqonayo. Dhulka laakiin aakhira uma diri karayaan, iyagaa raba dhulka inay soo degaan. Annagana dhulka nalaga nadiifiyo oo la yidhaah ka yaaca, reer Somaliland baa tihiin. Kii madaxweynaha isku sheegay ogaadeen waa kii lahaa Somaliland bay ahaayeen raggii maaragtay halkaa aan ku laynay, waxay ahaayeen reer Somaliland. Ku madax sheeganaya, ku aan madax ahayn, intuba fikrad quraatay qabaan. Ileen waa rag soo tashaday oo ku soo heshiiyey dulmi, ku soo heshiiyey weeyaan. Fikrad quraatay qabaan, kacaamada, naagta, ninka, dhammaantood fikrad midaatay qabaan. Madaxweyne ka soo bilow, kani booliiska dareyska booliiska xidhan ee maaragtay aan Ogaadeen, gabadha yar ee Ogaadeen iyo maaragtay wiilka Ogaadeen, dhammaantood waxay qabaan fikraddaasay qabaan, oyna ku kala dugnayn. Waxgaradkeenna waxgaradka Hawd Reserve Area iyadoo u muuqata miyuu aamusayaa baan nidhaa balubkaadiyo. Wax sida anigoo kale oo qayliya maxaa loo waayey? La anigu waan qayliyaa oo maaragtay waan hadlayaa, maxaa loo waayey? Laakiin dadkii Hawd Reserve Area, aqoonyaankii, musheekhdii, maaragtay culummadii, aqoonyaankii maxay u hadli laayihiin? What's going on? Dhibku kolkaa ma annagu nahay, ma annagaa dhibban? Bal isweydiiya arrinkan. Wataan la yaabannahay. Hawshu way socotaa, federaalka hadday noqotona way socotaa oo maaragtay xagga federaalka hadalku wuu socdaa. Maaragtay de anigu waddanka ma joogo, shacabku intay leeg bay dareen qabaan. Taa dee waxaa iiga warrami kara qofkii jooga halkaa, ee jooga Bambaas, ee Dhagax la jooga, ee Harawo jooga, ee jooga Dacawaley, iyaa maaragtay ka warrami kara. Nimankaasa ka warrami kara dareenka shacabka ka warrami karaya. Anigu dareenka shacabka kama warrami karayo. Intee leeg bay gaadhay dhibaatadani oy taabsatay, intee leeg bay ka damqadeen, anigu kama warrami karayo. Anu maalinka la maaragtay bannaanka loo soo saaro iyaan ka warrami karaya. Qaadageysa sidan haddii loo aamusnaado, laakiin dhagax inaan calashanaynaan u malayn anugu. Haddaan tacaddigan ka sii aamusnaano, dhagax baan calashan doonnaa. Taa waa inaad ogsoonaataan. Dhagax baan calashan haddaad tahayna, dee ilkaa waxa ku dhacay waad garanaysa. Waan soo qabanayaa fikradiina dhidhibanaysiin. Wax cusub ninkii ayana wuu soo sii daynayaa. Ree Ogaadeniya waxa weeyaan. Ala, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Aadan Jaamac miya?
Waa Aadan Jaamac.
Xagee ka soo jeeda?
Mr. Bashir, horta Mr. Bashir, long time baan ku dhegeysanayay Facebooka iyo hadda Twitter, oo markii ugu horreysay aan kula hadlo. Marka horta it's an honor to speak to you. Marka waan ku salaamay first of all.
Waan kaa qaaday.
And dadka meesha dhegeysanaya waan salaamay. Marka waxaan rabaa inaan yidhaahdo waxa weeye, innaku maanta qabiil Ogaadeen ama Daaroda la dagaalmayno, laakiin waxaan la dagaalamaynaa fikrad, an idea ay dadkani qabaan which is very destructive to innaka.
Maya, Ogaadeen, Ogaadeen iyo Ogaadeen kala saar. Waa anigu Ogaadeen yaan ka hadlaya, wax Ogaadeen ma odhan, moogtahay? Ogaadeen iyo meesha la dhaho yaan yaa Hawd Reserve Area haystaan ku leeyahay.
Sax. Marka waxa weeye, sidee baan uga hor tagnaa waxaan jira, number one. Secondly, second question waxa weeye, how do we establish waxaan rabno? For example, hadda Hawd Reserve Area laga hadlayaa, soomaad garan?
Aad iyo aad.
Laakiin realistically marka eego Isaaqa xagga degan yihiin iyo dadka la degan, dir kale la degan, jidoo kale la degan. Marka from Gaashaamo to iyo Wajaaleed waad garanaysaa intay jirto.
Aad iyo aad.
Soomaad garan? Marka let's be realistic. Marka okay, marka how do we solve this problem and how does everyone become happy, dadku ku farxaan? Marka anugu sidaan u arko waxa weeye, the only horta Hawd Reserve area gobol gooniya u dhacaysa Isaaq iyo waxaday Gadabuursi horta ma dhacayso. I personally believe, waa qoladan ka soo jeedo, but I believe ma helayaan gobolka, ma garatay?
Ma Hawd Reserve Area helayn?
Ha, ma helayaan.
Why?
Laakiin waxay
Why no helayn?
Because waa la kala fog yahay, number one.
See loo kala fog yahay?
Number two,
Markaas balishay macnaa see loo kala fog yahay?
Gaashaamo ilaa Wajaale.
Ah. Goday iyo Jigjiga, Goday iyo Jigjiga mise isu jiraan?
Waa exactly the same.
De seebu ka Goday u helay inuu adiga ku xakumo, adoo Hawd Reserve Area aad tidhaahdid ma noqon, ma dhici karayso, maaragtay, inay isxakumaan ma dhici karayso? See bay u dhici kartaa? Bal aqliga iga dhaadhici adu.
I tell you what, horta beryihii hore when we became kilinka Soomaalida, inagu haddaan Soomaali nahay, qabiil kasta hadduu noqdo, waxaan ku farxnay.
War kilil Soomaali wax la yidhaah ma jiro, adeer. Kilil Soomaali wax la dhaho Bahal baa cunay.
Hadda ma jiro. Hadda ma jiro. Hadda ma jiro, but originally markuu bilaabmayey, inagu waxaasaan ku faraxsanay inaan Ethiopia inagu Soomaaliya nalaga dhex aqoonsado iyo xuduudkeena iyo magaalada waxa ayaan ku faraxsanay Soomaalka. Marka waxaan ilownay inaan la kala qaybiyo, gobol weyn maska noqono all of us collectively, Soomaad garan? As time went, waxa dhacay, the people who were in power, who were D Block Darod, ma fahantay?
Halo, waxba waa khadkaa ka xun baan u malaynaya. Ku soco qofkan MF watow.
Which made them
Hay, ku soco, wuu ku soo noqdee.
Soomaad garan? Marka waxa ah, okay, MF ku soco.
Maya, adu ku soco, waan ku maqlaa hadda.
Oh, marka waxa weeye, marka waxaasaan ku faraxsanay. Marka when we became a gobol, we were not paying attention to details. Waxaan lama eegeyn, ma fahantay? Marka as time hadda waxbaan aragnaa, hadda waxbaa dhacay, waxbaan aragnaa, way cad tahay, is very clear. Now we moving forward. I got you. My question is, realistically, the only way to make this happen waxa weeye in caasimadda Jigjiga ay noqoto maxayday a federal city. Hadda maanta Jigjig waxaa ka socda sida loo weyneynayo, sida loo dhisayo, laamida la sameynayo, hadee ma noqonayso gobol city, a city for a region. Waxay noqonaysaa magaalo oo weyn sida Dirirab oo kale, Harar oo kale ay noqonaysaa. Markaas that is the only way, ma garatay, you're gonna get a muxuu ahaa, a gobol oo district oo adigu maamulayso, oo yacni oo askar ama askar adigu aad ka mas-uul tahay ku maamulayo, soo ma garan? But until then, until caasimada Jigjiga ay tahay bay caasimad, things are not going to change. But when it moves to Goday, then it's a different story. Marka.